Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku wareysanayno Maxamed Mooge oo ah nin u ololeeya beelaha Soomaaliyeed qaar ka mida oo tacadiyad, bahdil iyo takoor lagu hayay muddo aad iyo aad u dheer. Arrintan ayaa waraysigan ayaa wuxuu imaanayaa xilli saraakiil 9 ah oo ka tirsanayd ciidamada Somaliland lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa, halkaas oo 17 lagu dhaawacay. Dadkii askartii la dilay mid ka mid ah ayay Maxamed isku hayb yihiin. Waxa uuna kaga duwanaa ayuu aaminsan yahay sida loola dhaqmay meydkiisii ayaa ka duwanayd sida dadkii kale loola dhaqmay. Waa sida muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey aynu ku arkaynay. Maxamed muddo dheer ayuu ololeynayay beesha isaga uu kasoo jeedo. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay stuudiyaha Brit Somali TV inuu nagu soo booqday isagoo magaalada banaankeeda ka yimid. Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. Amaa bacdu, walaal Cabdixafiid, adiga iyo kamaramaanka walaal Cabdirashiid ba waan idin salaamay. Fursadda qaaliga ay siiseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, iyo soo dhoweynta wanaagsan ay soo dhaweydeen soo dhaweysa, waad mahadsantihiin walaal.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno dhacdadii buurta Gacan Libaax ka dhacday, waa maxay waxaad isku leedahay in looga hadla ayay mudan tahay oo ay kaga duwanayd tacadiyadda lagu hayo beeshiina Soomaalidu muddo dheer ay ku haysay, ayagoo sheeganaya inay iyagu yihiin laandheerayaal iyo gob?
Waad mahadsantahay walaal. Horta marka ugu horeysa dadka ay garanayaan way garanayaan, laakiin dadka aanay garanayn si aan isugu bayaamiyo ama aan isugu sheego, meelahaasaanu ka soo jeedaa, iyadoo cid istirisay aanay jirin, ay Soomaalidu yidhahdaan waa laga tira badan yahay ama waa la haybsoocaa, iyadoon Ilaahayna soocin, inay doonayaan iyaguna soocaan. Marka anigu beelahaasaan kasoo jeedaa, khaasatan beelaha Gabooye ayaan kasoo jeedaa. Waxaanan ahay nin waddankan Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada Northampton, una dhaqdhaqaaqa arrimahan. Marka waxa weeye Cabdo walaal, horta dulumkani meel walbuu ka dhaca, gaar ahaan dhulka Soomaalida oo dhan dhibaatooyin badan oo aan joogsi lahayn baa ka dhaca, laakiin tani waxay kaga duwan tahay, horta waa tii ugu dambeysay. Waxaanay ka dhacday magaalada Hargeysa, meel waxoogaa u jirta, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waxa weeye waxay kaga duwan tahay ciidamada Somaliland iyo waxaa ku dagaalamay niman jabhada oo iminka dhowaan soo baxay. Dagaalku waa wax jira weeye, dadkuna way isdilaan, laakiin arrintani waxay kaga duwan tahay markii dagaalkii dhacay ee raggii meeshii ay ku dhinteen 9 nin buu ninkaasu la dhintay. Ninkaasoo magaciisu yahay Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, ninkaasaanu nin ehela nahay, asal ahaan isagu reer Ceerigaabo ah. Waxa ay kaga duwan tahay oo weliba su'aal aan ka keenaya, raggii meeshaa ku dhintay annagu ma lihin, siday odayaasheedu maanta markay ka hadleen baa u sheegeen intii aniga iiga horreysay. Waxa weeye arrintuni waxay kaga duwan tahay markii dagaalkii dhacay 9 nin baa meeshaa lagu dilay. Maxaa loo dilay iyo muxuu u dhintay midnaba ma lihin, waayo nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Intaana dhibaatooyinka way dhacayaan, meel kastana way ka dhacayaan, laakiin arrintani waxay kaga duwan tahay 9kii nin ee meesha ku dhintay inta isaga keligii gooni loogala soo baxay oo meydkii kaleo dhan lasoo dhaafay ayaa iyo isagii inta weliba Ilaahay iyo rasuulka lagu dulcaayay ayaa kab walaal madaxa laga saaray. Marka waxa weeyaan arrinta annagadna damaqday waxa weeye, ninbaa wuxuu idhi Cabdixafidow, wixii aan iloobaba soo nin xun ima ogeysiiyo. Marka ay dhibaata nagu dhacdo waxaanu isdhaa maanta way dhaami doontahay, tanna iska dhaaf, tanna iska dhaaf, tanna iska dhaaf. Wixii markaa waxay noqdeen midba midba midda kale kasii darantay, maalinba maalinta ka dambaysa midtii ka hore ee dhacday aanu ku ilowno ayaa walaal nagu dhacaysa. Marka arrintan sababta aan uga hadlayna ama aan uga hadlaya waxay tahay, waxay wax walba kaga duwan tahay, wixiina soo maroo dhan waxay kaga duwan tahay, qofka bini'aadmigii markuu nool yahay wuu isdifaacaya ama wuu doodaya ama dacwad buu keenaya, laakiin nin meyda oon isdifaaci karayn oon hadli karayn oo maxaa la qadarkii alla intuu ku dhacay, waxa weye ciidamadaasuu la socday, raggaasuu la mid yahay. Su-aasha haddaba anigu aan doonaya inaan Soomaali weydiiyo guud ahaan, gaar ahaana aan weydiiyo reer Somaliland, sababta ninkaasi loo beegsaday ee gooni loogula baxay ayaan doonaya in layga qanciyo oo la iiga jawaabo. Arrinta magaalo fog iga keentay halkaa ii kaa keentay Cabdixafiida waxa weeyaan way ka duwan tahay arrintan dhibaatooyinkii hore. Dhibaatooyin badan oo fara badan ayaana soo maray, laakiin waxa intii aan noolaa anigu arrin qof meydoo caynkaasoo kale ah inta waxa weeye gooni loola baxay in luqunta layskaga taago waxay noo caddaynaysaa oo ayna tusaysaa xiqdiga iyo karaahiyada iyo nacaybka naloo qabaa inta ay leegtay bayna tusaysaa. Taasaa markaa keentay inaan ka hadlo oo ii kaa keentay oo studiogaan caawa u joogaa walaal.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Goobtii anagu maanan joogno, muuqaalka la baahiyey un baanu aragnay. Ninka meydka marxuumka korka cagta ka saaray, dadka Soomaalida oo dhan aad bay uga dhidhiyeen. Waa wax xun, waa fool xun weeye oo in la sameeyo aan mudnayn. Ma laga yaabaa inaysanba garanaynin oo wax idinka gaara la idiin beegsanayay aysan jirinin, ee inama xanaaqsan dhalinyaro ah intay geed ka boodaan bay talo ka boodaan baa la yiri, inay saas waxa u dhaceen, mise waa arrin waxaad leedahay gaar isaga loogu beegtay?
Walaal, waxa weeye waxaa caddaynaya horta marka ugu horreysa inamadan dagaalamaya, inamadii markii hore kuwan jabhadda ku biira, kuwii markii hore isaga ay wada joogeen ee ay tababarada soo wada qaateen ee ciidamada RRU da layidhaha ku wada jireen weeyaan. Waa niman isgaranaya weeye. Marka haddaad u fiirsato, videoga u fiirsato, meydad kalaa lasoo dhaafaya. Markay isaga dushiisa yimaadaan, iyaga laftoodii marka ayaa midbaa wuxuu leeyahay, "Alla oo waar waa Axmede, waa kabtankiiyo waa RRU da ninkii madaxdiisa ahaa." Iyagiibaa markhaatigii furaya in markaa loo beegsanayo oo gooni loogula baxay inuu reerka annagu aanu waana la magac dhabaya. Haddaad videoga dib u eegtana waa la magac dhabaya, reerkiibaana lasoo qaadaya. Marka su-aashu waxay tahay, waa raggii meesha ku dhintay ee maxaa la yidhahda dagaalkii ku dhintay, nin qura reerkooda lama sheegin oo lama soo qaadin. Iyagii saddex nin, afar nin baa markhaatiga isku furaya. Mar qura weliba su-aal buu sii weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Waar ma hubtaa?" Markaasuu leeyahay, "Ha, waa nin gabooye ah," buu leeyahay. Marka arrintu waxa weeye iyagiibaa isku caddaynaya, iyagiibaa gartay, iyagiibaa sheegaya oo isku jawaabaya. Markuu kan yidhahdo, "Wallahi waa isagii," ayuu leeyahay, "Ma hubtaa?" Markaasuu leeyahay, "Waa isagii." Markaa dad is yaqaana oo ciidamada ka wata tirsanaa oo haddii ala kuri markii hore dhinac u wada jeeda, iminkana kala jeeda weeye. Taasaana caddaynaysa in inankayga si gooniya loo beegsaday, walaal.
Waa maxay markaad beeshiina wada hadasheen, cuqaashu wada hadashay, arrintaan idinka sadeeyin saamaysa?
Arrintani walaal si weyn bay noo saamaysay. Iminka maanta xaafadeedii magaalada Hargeysa ku taalee Daami dad baa soo baxay. Waxa weeye dhalinyaraa gubanaysa. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa, walaal, maxaa la ushu way qabowda laakiin ereyguma qaboobo. Arrimaha noocan oo kale waxa weeye qofka bini'aadmiga hadduu maanta, Cabdixafiidow, jidhka ka daalo wuu nasanayaa, walaal. Waxaase weeye markaad maskaxda ka daasho habeenkii ma seexanaysid, kolba cajilad baa kugu soo noqonaysa. Marka waxa arrintani waxa weeye aad bay noo damaqday. Si kuwii horeba wayna damqi jira, laakiin tani way ka weyn tahay runtii. Markaan walaal si dhaba aan nafteeda kaala hadlo ama aan dareenka dadkayga ka hadlo, arrin aad iyo aad u xanuun badan weeyaan runtii, oo kuwii hore nagaga daran weeye. Sababtu waxa weeyaan nimanka iminka meesha jabhadda ka soo baxay ee haddii alla kuu roonyay la dagaalamaya ciidamadu, waxay buurta u galeen ee ay ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen, "Dulum baanu ka dagaalamayna." Marka ninbaa wuxuu yidhi, moogtahay, daadka soo socdeen arkaya buu yidhi, daadka madaxiisa aan arkayo xaggiisa dambena waa huuba buu yidhi. Markaa nimankii jabhadda halkaa u galay buurta waxay u galeen, waxay dhahan, "Dulum baanu ka dagaalamayna na lagu sameeyey." Inay markaa iyagoo maanta markii ugu horreysayba dulumkii ay annaga naga bilaabaan, waxay ahayd annaga in nala ilaaliyo oo nala ixtiraamo oo si gaara naloo ilaaliyo. Waxaa jirta, maxaa le, markaa taariikhda islaamka dib ugu noqoto, nimanka Yuhuudda la yidhaahda ee wadamada Carabta ku noolaan jiray, dadka islaamkii si loo ilaaliyo timaha dhaadheer ee halkaa kala soo baxeen, Cabdixaafidow, waxay halkaa u dabteenaysaa in la garto. Marka calaamadda waxaa lagu sameeyey si loo badbaadiyo oo loo ilaaliyo xuquuqdooda aan loogu tuman, bacdanaaba ay minority yihiin waxa loo yaqaano. Marka waxaan annaga waxaa noo hadhay oo keliya ma timahaasaanu haddaba la baxnaa, timaha dhaadheer baan la baxnaa sina loo garto inaanu nimankii gabooyanay. Marka arrimahani waxa weye wax loo dul qaadan kara maaha, arrimo aad u adag weeye, dhibaato aan yarayna runtii way nagu hayaan. Waananu insha Allahu biidni Illaahi tacaala waanu ka hadlaynaa, waananu ka dhiidhiyaynaa, waxaanu aqbalaynana maaha. Tallaabooyin badan oo iminka qaarkood halkana aan ka sheegin, qaarna aan sheegi doonana waanu ku dhaqaaqi doonaa haddii alla yidhaa, wax kasta oo aanu haddii alla kuray dadka iyaga ku badbaadinayno. Sababta annaga waxa weeye dadka iyagu maaha dad hubaysan maaha, walaal waladeekad. Marka waxa weeyaan annagu dagaal iyo waxaan haddii waanu iska dhaafnay dagaal. Annaga Soomaali wayna taqaanaa, dagaal waanu iska daynay. Dagaalka waqtiyadii hore la dagaalami jiray dadka Soomaalida saanu anagu dagaalamina aqoon baa loo, laakiin anagu niman dagaal doonaya ama dagaal ku faanaya ama dhiig islaam inay daadiyaan u haliilaya ma nihin. Laakiin kaadhadh badan oo aanu ku ciyaarno ayaa waqtigu noo saamaxaya oonaanu isticmaali doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa gartay. Arrintan haatan sidaanay u dhacday, waxaynu la soconnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saacadihii lasoo dhaafay inuu yiri nimankii geystay dilalka ciidamada sagaalka ah inankiina uu ku jiro, sharciga ayaanu la tiigsanaynaa, maxkamad baa lasoo hor istaajinayaa. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa hadalka madaxweyne?
Taariikhda intaan anigu jiray waxaa jirta waqti waqtiyada ka mid ah Oo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Somaliland Siilaanyo meelu fadhiya anigu aan ka hadlay. Tusaalahan soo qaatayna waxaa ka mid ahaa haddii la yidhaha Somaliland cadaalad kama jirta, traffic lightka waxa la yidhaha bay cadaalad ka jirta. Halkaa waxaa igu kalifay weligii iyo Allahay intaanu ku noolayn miyi iyo magaalaba qadiyad goboladaa nagaga dhacday oo siday tahayna loogu garqaaday ama xaqii aan lahayn nala mariyey ma jirto. Markaa Soomaalidu waxay tiraa nin hadduu seexdo uu soo tooso waa kii un. Markaa ma filayo in cadaalad aanu helayno. Waxa weeyaan wax cadaaladu haba yaraatee, horta cadaalad Ilaahay baa hayo walaal, laakiin anagu nimankaa aqoon fiican baanu u leenahay, si wanaagsan waanu isu naqaanaa. Wax cadaalad oo agtooda taalla ama aanu ka sugayna ma jirto. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Maanta dad badan baa arrintan ka hadlay, baladeegata waxa aanu filaynay bacdanaaba annaga arrinteedu gooni ay ka tahay oo inankayaga si bila'aadminimada ka baxsan loola dhaqmay. Waxaanu filaynay in ama cuqaasha ama culimada ama madaxweynaha ama mas-uuliyiintii kale ay ka hadleen oo yidhahdaan waanu cambaaraynana arrintaa dhacday. Si guud bay uga hadleenoo taa wuu la qaba, laakiin bacdanaaba taanu ka cabanayna meesha ay taallo waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu rooyey maxaa la yidhahdaayey ma filayno walaal, wax cadaaladana ma filayno. Ilaahay baanu cadaalad ka sugaynaa. Waxaan weliba waxaan filayaa amarkaa iminka la bixiyey ee ah ciidamada maxaa la yidhahdaa waa lasoo qabqabanaya, dhibaatadu intaa way kasii badan doontaa. Markaa qalad qalad uguma sax in wey kale iyo dariiqad kale loo maro ayay aniga aragtida igula habboontay.
Waay, haddii aynu eegno dhallinyaradan buurta saaran oo wax dishay, beel aad iyo aada u facweyn gaar ahaan Somaliland marka la eego iyo Soomaalida dhexdeedaba ayay ka dhasheen. Cuqaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ayaga laftigoodu inay ka garaabaan oo wiil iyo labo waxay sameeyeen aysan matalinin, adinka laftigiina madiin muuqataa arrintaas?
Horta Cabdixaafido, waxa weeyaan walaal, waxaa la yidhi naaruhu baa la yidhi way sii kala kululyihiin, meel qabow ma kala lahaa. Waxa weeyaan iminka rajo weyn baanu annagu ka qabnay nimanka aanu walaalaha nahay, hadday xisbigaa tahay iyo hadday nimankaa iminka baxay tahay iyo odayaashii cid walba. Waxa weeye weliba beryahan dambe waa laysku kaaya xamanayay oo waxa weeyaan daami aad baa looga ololeynaya xisbiga Waddani. Maxaa la yidhaahdaayey waxaanu islahayn bacdanaaba aad beelihii kale soo aragteen baladeega dawla oo wixii dhaqankoodu ay ahaayeen aad soo aragteen, ma laga yaabaa nimankani dulum badan bay tirsanayaan oo wakhti badan bay cabanayeen, way idin dareemi doonaanoo Ilaahay idinkii markay imika xukunka qabsadaan waxaa laga yaabaa saasaanu ugu ololeynayn baladeegada oo rag badan oo aanu wada hadalay waxaanu istusnay in rajo badan halkaa ay ka soo jeedo, laakiin maanta rajadaasi way dhimatay. Waxa weeyaan cid cid annaga noo dhaantaa ma jirto, beel beel noo dhaantaa ma jirto. Kuwii tegey na waxa weeye haraati bay naga tegeen, kuwa soo socdaana laag bay nala sugayaan. Marka waxa weeye wax iminka waxa weeyaan tacsiyo waxa la yidhi waa 3 maalmood. Waxa weeye waxay dhacday arrintani bisha 11-keedii bay dhacday, maantana waxaynu ku jirnaa 14, 13 wey. Marka waxa weeye way soo dhaaftay. Waxaanu filaynay markii ugu horreysay arrintaasi ay dhacday in ay haddii Ilaahay ku rooyay ay raaligelinna siiyaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya oo waxyaaba lala yaaba, iminka jabhaddaa halkaa gashay ninka wata wuu hadlayay maalin dhaweyto, hadalkiisa waxaa ku jirtay waar dadkan dee meesha ka daaya oo ha soo gelinina, ma looma ooyaanba bal hadda eekata. Markaa taa lafteeda kii madaxda u ahaaba wuxuu ka dhawaajinaya wax la yidhaha looma ooyaan. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ninkaa hubaysanee jabhadda watay oo fareen war la yidhaahdo, bal waxaad noo tilmaantaa ama aad noo sheegtaa cidda ay tahay ama aad u jeedda haddii Alla kuu rooyay maxaa la yidhahdaa looma ooyaan cidda ay tahay baan si aanu u ogaano no calaamad u samaysano ayaanu doonaya inaan ogaanay, bal inuu noo sheego waa ayo cidda looma ooyaankii.
Yaad u fahantay adigu looma ooyaanka?
Looma ooyaan waxaan u fahmay waxa weeye inta badan dadka aan hubaysnayn bay Soomaalidu u taqaana ee aan dagaalka geli karin, ee aan isdifaaci karin, ee laga yaaboba Carabtaa waxay yidhahdaan moogtay liyastaxi maatuu bay yidhahdaan, qofka xishoonaya wuu dhintay bay yidhahdaan. Qofka dib isku taagaya ee Ilaahiisa ka baqanaya ee aakhiradiisa eegaya dib isku taagayan dagaal iyo waxba doonayn ee horumar. Innaga dadkaygu dad madaniyiina weeyaan, ilbaxnimo xadaarad inay wax soo saaraan, mujtamaca ay wax ku taraan bay walaal doonayaan, laakiin ma doonayn dhiigooda daadiyaan inay dib ula hadhaan Soomaali baladeegada. Waayo Soomaali maanta dee waabad arkaysaa iyadii dilan wax laga sii dilo ma laha. Marka waxa weeye waxaan anigu u fahmay xaqiraad sideeda 100% baan ahay. Markaa eegay waxaabaad arkaysaa kii madaxa u ahaa ayaabaad arkaysaa wuxuu leeyahay ma looma ooyaanba. Marka halkuu ka bilaabay baad arkaysaa mogta. Marka markuu hadhow kaasi xukun qabsadana maxaad u malayn Cabdixaafido waa kasii diran wey, waa kud ka qaxoo qanjo u guur. Marka waxaan kuu sheegayaa arrin yar baan kuu sheegaya. Iminka waxa weeyaan waxay idhahdaan maogtahay Somaliland waa la wada leeyahay, wasiir ku-xigeen baanu ku leenahay dowladda dhana intaa leh, sidaasaanu haddana weliba habi ku ahayno.
Aanu nabaddaa iyo noloshaaba aanu habi ku hayno. Waxaanu is odhan jirnay iyaguna nimcada iyo nabadda isu saaran iyo iska daadin, annagana nabaddaa aanu haysanay naga daadin. Marka waxa weye nabaddu cid walba wadan inaanu sharaf iyo wanaag kula noolaanaa baanu doonay.
Laakiin jagooyin kalaa jiro aad haysataan, sooma?
Waxa weeyaan iminka matalan maxaa la yidhahdaa, 60kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta oon kula hadlayo, 60kii doorashadii maxaa la yidhahdaa golaha deegaanka nin baa noo soo baxay, ilaa naxariista Shuuriye la odhan jiray. Waxaa ku xigay baladeegda waa 60kii ilaa iminka sanadkii dhaweeda Barkhad la doortay. Intaan baarlamaanka labadaa jeer baanu nolosheeda gallay. Baladeegada waxa weeyaan golaha guursida nin baanu ku leenay, baarlamaanka nin baanu ku leenay, wasiir ku-xigeen baanu ku leenay, dowladda dhana intaa leeg agaasimo ma lihin, maxaa la yidhaha haddii alla kuu royay wasiir ma lihin. Sidaa ay tahay haddana habi baanu ku ayaanu ku haynoo dadka iyagu waa dir kalaha oo risq xalaala kasbada, kuma baanu mashquulsanayn ba anagu dowladdan iyo wax nabaddaa iyo nolosha iyo dadkaa walaalahaya in aanu la hadallo oo aanu cuqdadan iyo dhibkan iyo waxaan taagan. Ilaahay baanu marka hore u ashkatoonayna. Waxa weye markuu dhib kugu dhaco waa inaad xaggiisa u carto. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay horta dhibka naga dulqaado, laakiin in badan baanu dulqaadanay. Waxaan isleeyahay maanta arrintanu waxa weeye naxashka marka la qaadaya musbaarka ugu dambeeyaa lagu dhuftaa, waa lasii qaaday arrintani. Marka waxaan isleeyahay waa musbaarkii ugu dambeeyey naxashka lagu dhufanayay baan isleeyahay anugu.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaara aanu ku wareysanayno Maxamed Mooge oo arrin aada iyo aada xasaasi oo ka hadlaya iyo dhibaato lagu hayo beeshan iyo beelo kale. Xamar waxaanu aragnay wiil dhalinyaro ah oo layidhi beesha Jareer Weyn buu ka dhashay oo dab la qabadsiiyey. Boosaaso iyo Garowe waxay ahayd ma garanaya, maalin laweyn oday iyo caruurtiisii hurda wixii lagu sameeyey oo gafka ahayd oo meelka dhac ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ay ka kacday lagana dhiidhiyey, waad arkayseen. Haatana arrintan ninkan dhalinyarada ee askarta ka tirsanaa ee markaas surka inta cagta laga saaray meydkiisii, dabadeedna dadka in laga si gaara looga bartilmaameedsaday Maxamed uu aaminsan yahay ayaa jirta. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyey adiga daawanaya barnaamijkan, meel kastoo dunida aad ka joogtid, beeshaan ama beelaha kale ee Soomaalidu ay hayb socdo maxaad kaga fiican tahay adigu? Ma aqoon baad ku dhaantaa? Ma Ilaahay baad uga dhowdahay? Maxaad ogaga fiican tahay ood u midabta ku horeysaa? Fadlan qoraalka nagula wadaag. Maxamed, arrintan hadda aan ka dhawaajiyey ee ka dhacday Puntland, arrin waxay ahayd bulshadu ay aada u hadalhaysay muddo hadda 2 bilood iyo beliba laga jooga meelahaas inayd ba umalaynaya, in sidaa gaarkaa loo bartilmaameedsado shakhsiyaad beeshiina ka tirsan, ayadoo guud ahaan tacadiyad laydinku hayay iyo haybsooc iyo gabdhaheena ma guursadaan iyo anagu ma geyno wixii la oran jiray, annaga oo gabdho Soomaaliyeed inay Nigerian loo guuriyo, cadaan loo guuriyeyoo ummado kale loo guuriyey. Haddana markay arrimahan oo kale ay dhacaan, bulshada Soomaaliyeed, kama hadlaya nimanka siyaasiyiinta kaamarooyinka soo hor istaaga ee yidhaahda waxbaanu ka qabanaynaa, hadhowtana aysan waxba dhicinin, mararka qaarkoodna wax ka qabta, mujtamaca Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay in uu oga garnoqo tacadiyadahan soo noqnoqday beeshiina lagu hayo?
Dadka Soomaalidii waxay dhegaystaan saddex qolay dhegaystaan.
Kow.
Waa culimada, waa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedada ama salaadiinta ama garaadada ahaada. Waxaan aada iyo aada u qudarin jiray mar walba oo aan is odhan jiray culimadu inay dadka runta u kala sheegaan weye. Haddaad idinku qaldantiina ay idinka qabtaan, haddii kalena Ilaahay iyagoo weydiin doonaaye ay runta qolada kale u sheegaan. Ibni aadankana, Cabdow, sidiisaba haddaan runta loo kala sheegin, walaal, dadku way isjiidhayaan, waa in la kala leexiyo weeye. Waxaa markaa ii soo baxday markii iminka aan Soomaali gudaheedaba eegay maalmihii iminka dhaweyta dagaaladii ka socday iminka Laascaanood, ilaa iminka maan arag culimo intay ka hadlaysa odhanaysa ama qoladanaa qaldan ama qoladanaa qaldan. Waxa weeyaan Caydiid garle, Canino garle iyo nin weliba wax kaluu eegayo. Oday dhaqameedadii halkay marayaan waad ogti. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan arrintani, Maxamed Moogow, maaha meel ay Soomaali idinku shirtay oo go-aan lagu gaadhay la odhanayo dhibaatadaasa waxa weeye ha loo geystay ma jirto ayaa annaga nagu yidhahdaan, iyagoo isku daynayna qanciyaan. Laakiin taasi waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waana been. Sababtu waxa weeye shanta Soomaaliyeed mee haddii aanay arrintaasi arrin dhacdo go-aan ama hoos ahaato ama dushabaha loo qaaday aanay ahayn, shanta Soomaaliyeed meel kastoo aad tagto, meel kastoo tagtaba arrintani way ka taagantay. Marka maxaa isku xidhay haddaanay waxani wax heshiiso go-aan oo ay gaadheen aanay ahayn ama sir haataa maxaad haatay? Taasi waa qodob weyn. Ta kale waxa weeyaan arrimahani waa run, meelo badan bay walaal ka dhaceen oo iminka arrimaha aad ka dhawaajisay oo dhammi Waa wax jira weeye. Maahmaa baa jirta Soomaalidu ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan bidaha dhereg baa deeqa bay yidhahdeen, geesigana xormaa deeqda. Laakiin anagu waanu bedello, waxaanu nidhahnaa ajiga caybaa deeqda, gabooyana xormaa deeqda. Arrintii iminka ugu dambeysay Puntland ka dhacday walaal, horta annagu qabailada Soomaaliyeed ma kala jeclin, laakiin waxaanu kala jecelahay shakhsiyaadka ama noo dooda ama noo dacwiya ama xaqa iyaga noo qaada intii annaga awoodayada ka hooseysa. Ama nimanku markuu iminku qofku gobolkiisa joogo ama uu mas-uul yahay, waxa weye awood buu gacanta ku haya, go'aan buu gaari karaa. Marka annagu qabailada Soomaaliyeed kuwa aanu jecel lahay iyo kuwa aanu cabnay midina ma jirto baladeega doolar, laakiin waxaanu jecel lahay qofkii xaqa nagu taageera, waxaanu kasii jecel lahay qofkan dhegeysta, waayo qofku markuu ku dhegeysto waad nafisaysaa walaal baladeega, oo waxaan ku gubayaa ya ayaa walaal kaa soo baxaya. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, niyo maxaa reerkiina ugu wacan buu yidhi codadka wanaagsan ee maxaa la yidhahdaa ee fanka dadka Soomaaliyeed ugu horreeyaad ka mid tihiin. Waxaan ku yidhi ciil weeyaano annaga dadkaygu qalbiga ka heesayaan, markaas ay murugadii ciilka isku ilowsiiyaan ayaa codkayagii erayaduba uga macayn dadka kale Soomaaliya kale, sababta waxaan niman gudaha ka damqanaya. Arrimahaasi walaal way dhaceen. Haddii walaal intii arrini dhacdo wax laga qabto waad bogsanaysaa. Iminka arrintii Puntland arrin fool xun bay ahayd runtii. Sidaan kuu sheegay anu qabaylada ma kala jeclin, gobolladana ma kala jeclin, laakiin xaq ayaanu walaal jecelay. Arrintii iminka Puntland ka dhacday intii anigu aan joogay aan jiray noloshayda waa markii ugu horreysaan arkay qadiyad dhacday wax laga qabanayo daldeegad. Waayo waxaan arkay iyadoo odayaashii imanayaan, iyadoo reerkii la raaligeliyey, iyadoo nimankii la xukumay wixii la doonaba ha lagu xukumay. Intaasi annaga wax weyn oo qalbiga noo qaboojinaya walaal weeyi. Marka waxa weeyaan iminka inankii maxaa la yidhahdaa ee Xamar lagu gubay oo kale, dee maalintii laba Cali oo dambe oo isweydiinaysa dee ma arkaysid moogtay. Marka waxa weeye ta kale ee meesha taala waxa weeyaan hablaha iminka Soomaalidu waxay tidhahdaa dheriba ninkii ugu dhowaa ayaa lafta kala baxa. Annagu walaal niman guur la'aani hayso ma nihin walaal, oo hablaha iyagaa nagu filan, laakiin hablaha Soomaaliyeed ee walaalahee nala dhashan cid annaga naga xigtaa dee ma jirto. Bacdanaaba Jumaykaan guursanayo cid kaleba guursanaysa. Markaas arrinta isweydiinta waxa weeye, waar waxa weeyaan arrin yar baan kuu sheegay hadda ka hor dhacday moogta. Anigoo meel ka shaqeeya ayaa nin Colombiana baa soo muslimay, Rabadaanna way ahayd. Markaasi way soo dhaweeyeen, cuntee u keeneen, way soo dhaweeyeen. Su-aal baan markaa anigu isweydiiyey, waxaan waa niyo adigu islaamnimadu waad ku dhalatay, ninkanna shalay buu soo galay, sababta adigii ku dhashay ay ku garanayaan cidda aad tahay inaad nin islaam tood maalin walba masaajidka kula tukato ay kuu qadarin la'yihiin ee kan maanta soo islaamay ay u qadarinayaan ayaan walaal isweydiiyey. Marka wax aan ku nafteydii waxaan ku qanciyaa baan garan waayay. Sababta islaamku waa islaamkii, sharcigii Ilaahay baa la wada nin kastoo qof kastoo gaalahoo soo muslimay waa wax wanaagsan walaal, anigu waan soo dhaweynaya, laakiin annaga islaamka aanu nahay iyo dadkani ka yihiin maanay isku mid ahayn. Bal haddee marka walaal waxa weeye arrintu way dhacaysaa walaal, dadku way isdilayaan, dhib baa dhacaya, laakiin sida loo xaliyey bay ku xidhan tahay. Haddii markaa si wanaagsan loo xaliyo dee walaal anigu meel aanu ka hadalna ma joogno, waanu aamusayna. Laakiin inta dhib weliba naloo geysto walaal, in weliba tacaddi naloogu sii daro, karaamo darro naloogu sii daro, arrintaasi if iyo aakharaba arrin ku xun weeye.
Waayahay daawadayaal, arrintan dadka wax ka qaban kara oo bulshada Soomaaliyeed usoo istaagaysa waxaa ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Laakiin bal culummada Soomaalida ugu waaweyn markaad eegtid, masaajidaday ka wacdiyaan, wacdiye wacdi cajiib ay soo bandhigaan, bulshada ay u riyaaqdo, laakiin waxa ay ayaga laftigoodu dadka u sheegayaan inay ku dhaqmaan. Hal nin oo gabadhiisa wiil gabooye qabo ama asagoo gabar gabooye qabaa ma jirto in adeertiis ayuu hoosta ka galay ama saaxiibkii gabaruu siiyey, dabadeedna wuxuu leeyahay waa la siman yahay. Marka wadaadada laftigooda inay takarta iska fujiyaan oo waxay dadka u sheegayaan ay ku dhaqmaan waa daruuri wey. Xukuumadda Somaliland Muuse Biixi uu hogaamiyo waxaad ka muujisay dayrin fara badan. Madaxweynihiina maantuu hadlay. Laga yaabaa in dadka daawanaya ay yidhaahdaan, Maxamedow, nimanka dhibaatadaas geystay ee buurta saaran beelahay kasoo jeedaan ma matalaan, waa niman dhalinyaro ah, way khaldameen. Xukuumaddu markay gacanta ku dhigto, hadday ku dhigto, maxkamad baa lasoo istaajinayaa. Inaan la isku qabanin beelahay kasoo jeedaan iyo shaksiyaad ficil ay geysteen, kalsooni la muujiyo ama wakti la siiyo, bal baaritaanku kusoo dhamaada, makuu muuqata inay dadku isdhigi karaan?
Walaal waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay waxaa ku qoran walaa tasiru wasratan wisra ukhraa baa ku qoran moogta. Qofna walaal dembi aanu gelin horta cid kale looma saari karo. Annagu dad islaam baanahay walaal, haddii dulumka iyagu macay annaga dulumku noo qaraadhay, waayo waxaa jirta qofka dulmiga dhadhamiyey bay cadaaladdu macaanti. Dad badan oo arrintan ka xun oo kasoo horjeeda ayaa walaal jira.
Waxa weeye beeshan ay jabhaddu ka dhalatayna iskuma wada raacsano, waanu ognay, laakiin waxaanu u baahnay waa maxay? Inay berii ka noqdaan oo ay yidhaahdaan waxaa dhacay annagu raalli kama nihin, waananu ka xunnay. Baladeekada intaasa markaas sababta intaa ay u odhan waayeen ilaa imika ayaa walaal isweydiin leh. Soo addamaad garan markaa far baa ku godan. Annagu cidna walaal ma aflagaadaynano, cidna ma caynan, laakiin waxaanu leenahay waar dulumka annaga nama qabto. Waxaanaad ka calaacalaysaan iyo waxaanaad ka cabanaysaan xadhigga waad soo marteen oo dhibaatada waad soo marteen oo waxa buuraha iyo wax walba idinku kalifaya wax weeye dulumaa ka cararaysaa. Marka idinkoo dulum ka cararay inaad dulum dusha kusii qaadataan oo meesha iminka cusub ee degteen la degtaan arrin adag weeye. Marka waxa weeye annagu waxaan nagu filayd oo keliya baladeega dowlad waar arrintaasi lama qabno, raallina kama nihin. Nimankaasi waxay ku gaceenna waxbaanu ku qabanayna, intaasoo qura ayaa walaa nagu filay. Laakiin
Waxaad haddaay ka dhawaajisay waxyaalo fara badan oo idin gubaya oo ama magacyo laydinkugu yeera ha ahaato ama dhibaatooyin kaloo laydin geysta ha ahaado. Maxaad bal dadka Soomaaliyeed ee daawanaya aada jeceshahay inaad u sheegtid oo idin gubaya oo aada jeceshihiin in la joojiyo, laga garnoqo, cashar laga barto, hoosta laga xariiqo, oo sida qoysaska kaleba aan loo waxyaalaha loogu tilmaamin aan laydinkugu tilmaamin? Soo dhowo.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa walaal nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco.
Waay.
Marmarka qaarkood anigu waxaan idhaahdaa xataa xilligii xataa ay dowladaheenni ay dhisnaayeen sal ka dhisnaayeen, marmarka qaarkood nafteeda waxaan ku qanciya, waxaan idhahdaa moogtahay Soomaaliya oo degan baan dulmanaa baladeekada. Haddana sida ay tahay marxaladda iminka aynu ku jirra ee waxa weeye markii iminka waddankii burburay nin weliba gobol buu lahaayo gobolkiisa Cabdi ku badbaaday. Waxaan xasuustaa aniga reerka iyagu Hargeysa ka qaxeen, markaasay Xamar tegeen, markaasaa dagaal kale ugu dhacay, markaasay Itoobiya tegeen. Baladeekada meel la yidhaahdo Awbarre ayay tegeenoo waxay doonayeen in qaxooti isqoraan ay waddanka iskaga dhoofaan. Niman siyaasiyiin haddana ka daba tegey oo iyagoo le sumcaddeenna xumaanaysa baa waxaa laga shaqeeyey in haddana dalkii lagu soo celiyo. Bal sumcad karate maaha. Marka waxa weeye walaal, in badan baanu walaalahay eegaynay, in badan baanu haddii la kori wax badan aanu ka sugaynay. Dadka Soomaalida waxaan dareensiinayaan u sheegaya iminka markaanu iminka waddanka Ingiriiska joogno annagu gobol hadday degaan iyo hadday guri dalbadaan cid Ilaahay abuurtay ma tiraa xaggee ka timaadeen. Baldeegad hadduu inan guursado cid odhanaysa maxaad u guursatay ma jirto. Baldeegad marka waxa weeye ibni aadanku waxa weeye dadka Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waa dad 100% Islaam, waa dad dhaqan leh, waa dad haddii alku dhul badan maray oo Soomaalida waxay tiraa nimaa dhul maray dhaay wax badan bay arkeen ay ogaadeen. Baladeegada marka waxa weeyaan waxaan ay maalin qura u baraarugi laayihiin ee dhibaatada internet ay u dareemi laayihiin. Ninbaa maalin anigoo meel iska fadhiya isagoo fayl wata oo calaacalayo cabanayo iyiin. Markaasaa wuxuu igu yidhi Cabdow waa laysoo cunsuriyadeeyo shaqaa la iisoo diiday buu yidhi. Marka wuu iloobay tii aniga weegahay isagu, laakiin waan xasuusiyey. Waxaan ku yidhi waad gubanaysaa, maxaa lagugu diiday shaqada? Markaasuu wuxuu yidhi midab baa la iigu diiday. Markaa ninka ku cunsuriyadeeyuu ahaa, markaasuu nin cad buu ahaa. Waxaan ku yidhi bal waxaad ka sheekaysaa ood ka warantaa ka aad isku diintihiin ee isku dhaqantihiin ee isku luuqatihiin ee aad jaar tihiin ee malcaamadda qur-aanka soo wada bilowdeen ee ilaa maalintuu dhashay ilaa ka uu ka isir intaasoo awow aad isgaranaysaan ee wax xurmaayo xuquuqa aanu kugu haysan. Maanta oo qudho waxaa laga yaabaa inuu ama imtixaanka dhacay ama inaanu calafba ku lahayn, intaasoo qudho xamili lahayn. Baladeegad anigana wuxuu doonayaa wax alla wixii isagoo jeclaaday inuu igu sameeyaa buu doonaya. Marka waxa weye dhibaato weyn baa walaal Cabdow jirta. Annagu in wax la qabto iyo in dhibaatada la joojiyaba diyaar baanu unay. Baladeegad laakiin waxa weye haddaanu darafkii kale aanu doonayn ama dhicii kale aanu diyaar u ahayn, waxa weeye wixii tallaabooyin nagu habboon baanu qaadaynaa. In badan baanu samraynay, waxaanu sahay maalin qura walaaladin way idin dareemi, dhibkana way idinka dayn, laakiin waxay u muuqataa inaan waxani wax u dhadhamayaba aanay ahayn. Marka annaguna haddii Ilaahay nafta noo daayo wax alla wixii macquula ee aanu dadka iyaga ku badbaadinayno waanu samayn doonaa. Waxaana weeyaan Soomaali anigu waanu fiirsaday, laba ninunbay ka baqaan, nin xabad madaxa kaga dhufta ayay ka baqaan, waxa kaloo ka baqaan Ilaahay kama baqaan, gaaladay ka baqaan. 120 waraaqood baanu meel walba u qori haddii Ilaahay kuu rooyay oo aanu ka ashkatayn doonaa oo waxyaabaha ay ku hamiyeen oo dhan aanu madaxa dhulka ugu dhufan doonaa biidni Illaahi tacaala.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxa weeyaan nin waliba intuu noo joojiyaaba nimanka wixii ka dambeeya u joojinayna. Tusaale yar baan ku siinaya, waxaan qarinayaa maanta ma jirto. Iminka waxa weeyaan Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa, in la ictiraafay doonaysaa. Baladeegada Hadda ka horba waxa dhacday magaalada Hargeysa inayaanu qaarbanayba xabad lagu dhuftay adeeg. Markaasaa nin wasiiraa la waraystay. Amnesty International bar ayaa report soo saartay. Waxay yidhaahdeen arrimahaasay ka waraysteen wasiirkii. Wuxuu yidhi, waar anagu maxaa BBC isagoo la hadlay wuxuu yidhi, Amnesty International ma naqaano, cidna ma naqaano buuri. Adduunyada international communitygana ictiraaf buu ka doonaya, wuxuuna leeyahay Amnesty International ma naqaano. Marka arrinta aan ka hadlay waxa weeyaan, mar haddaanad anigii nolol ii golayn, mar haddaanad anigii sharaf ii ogolayn, mar haddaanad degaan ii ogolayn, mar haddii aad waxaad ka shaqaynaysaa uu yahay inaad nafta iga jarto, te aniga Ilaahay baa inooleeyey. Waxaan maanta halkan ka caddaynaya oon ka sheegaya, warqad baanu u qoraynaa dadka iyaga aanu adduunka kaga codsanayno aanu leenahay wax ximaaya dawliya lagu dhaa carabiga ayay u baahan yihin. Waxay u baahan yihin in la ilaaliyaabay u baahan yihin, waxay u baahan yihin in laga warhayaabay u baahan yihin. Waxaa kaloonu ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaa, mar haddii aan naloo tudhay Somaliland ictiraafka in badan ay raadinaysay, waxaanu adduunka u qoraynaa oo aanu leenahay mar haddii ay caynkaa u dhaqmayaan iyagoon la ictiraafin, haddii nimankaana lagu ictiraafo beritolan wayna xasuuqayaan, ama waa inaad ictiraafka u diidaan, ama waa inaad annaga meesha naga rartaan oo degaan gooniyo lagu ilaaliyo noo sameeya. Taasaan ula jeeda.
Xaggee jeclaan lahayd in laydin raro haddaa cadaalad weydaan?
Wallahi waa su-aal muhiima. Horta waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan iminka dhibaatadan ugu weyni u dhacaysaa inaanu degaan hello ya Cabdu, sababtoo annagu berigii hore waxaanu ka fikiri jirnay dadka yaga inay meel kastaba ku noolaadaan oo meesha Soomaali ay degto dhama ay ka shaqaystaan. Laakiin waxaa muuqata iminka waxa weeye nin weliba degaankiisiibuu xidhay. Arrin yar baan kuu sheegaya. Bal iminka waxaad u fiirsataa airboodhada Soomaaliya, Cabdi, u fiirso. Nin waliba reerkoodii ayuu ugu magac daray. Baladeekada waxa weeye anigu waxaan haddii Alla ku reyay ehel aanu nahay, Ilaahay u naxariistay ninka loola jiray Abwaan Xuseen oo Faarax, iyadoo abwaano kale iyo fanka halkaanu ka gaadhay loogi. Waxa weeye ninkaasi waa ninka sameeyey calanka Soomaaliya. Qolaba calankeedu waa inuu inaga keeno waa cirko kale. Wax haddii Alla ku reyay ninkii la odhan jiray William Shakespeare ee waddankan u dhashay wuxuu qoray 31 sheeku qoray. Xuseen oo Faaraxna wuxuu qoray 34 buu qoray. Baldeegada maanta waxaad arkaysaa William Shakespeare in meel kastaba lagaga hadalhayo, malaano dad buu ka dhashay isagu. Laakiin Xuseen oo Faarax wax hadal haya ama haddii Alla kuu reyay xataa xusaya arki maysid. Waxaa lagu qiimeynayaa ee maxaa la yidhahdaa lagu qiyaasaya waxa weye reerku ka dhashay wey. Waanad og tahay qiimaha uu Soomaali ku leeyahay, inta eraya uu tiriyey, hadday wadani tahay iyo hadday guubaaba tahay iyo hadday cadow tahay. Baladeegada marka qofka bilaadmiga wuxuunbaa lagu qiimeeya. Haddaanad adigu wanaagsanin walaalkaa waa inaad eegto, la eego wey. Marka waxa weeye runtii waxaanu soo gaadhnay meeshii ugu dambeysay baanu soo gaadhnay. Waxa weeye waanu karaynaa walaal, halkaasaanu maraynaa, Cabdixafiidow.
Xaggee jeceshiin in laydin raro?
Laba mid bay noqonaysaa. Iminka tusaalaan ku siinaya, iminka matalan Etoobiya sow dowlad maaha. Haddaad iminka maanta intaad iska tagto aad mustawaqaha yara qaadato oo aad tidhaahdo awowgeygii 10aad baa Itoobiyana, meel baad iska dayso, waad iska nolanaysaa, cid dhibaato kuu geysanaa ma jirto. Haddaad gabadh Oromaa iska gursato islaamana cid ku dabagelaysaa ma jirto. Baladeegada laakiin waxaan anigu leeyahay waktiga xaadirkaa dadkayaga anigu odhan maayo Soomaaliya ka guura haddaanay duruuf nagu kalifin. Laakiin insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu degaan samaysano, waananu sahamin doona haddii Ilaha idhaahdo meelaanu dadkayga ku badbaadsano oonu ugaxdayada dhigano. Baldeegada ciddii markaana taageeraysana waanu soo dhaweynana haddaa la idhaa, iyo ciddii nala soo degaysaba, laanno anagu cidna ma cid aanu eryayna ama cid aanu fogeynana ma jirto. Waa laga yaabaa arrimaha qaarkood inay caatifada iga keento aanay suuragal ahayn in qofku inuu waaqic ku noolaado, laakiin haddii maskaxdeeda wax ka guuxayo badan baa jira haddii Alla yidhaa biidni Illaahi tacaala.
Arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland inaad warqado ka qoreysaan baadigoobkiisa, waxaa laga yaabaa dad barnaamijkan daawanaya oo dunida daafeheeda jooga ama gudaha Somalilandba jooga inay yidhaahdaan halkaas Maxamedow arrintu ma gaarsiisana. Waxa maanta dhacay waa wax laga xumaado, dad badan baa ka xumaadiga sheegay, siyaasiyiintii kamaysan hadlinin, xukuumaddii waxay tiri waa maqlaynaa. Arrintu halkaas fog ma gaarsiisana, way ka yara dhowdahay, ha sii fogeynin haddii lagu yidhahdo, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waxaan u jawaabayaa iyagu ha ii sheegaan wax maalin qura aan ku qabooba, ha ii sheegaan wax maalin qura. Nin walaalkooda baan ahe, wax dhiba walaal kuma hayo. Baldeegata dhaqan xumo umaan keenin, diin kale umaan keenin, dadnimo xumo umaan keenin. Baldeegata waxa weeyaan wax haba yaraatee ay nagu karhaan ama aanu siyaadona ku soo darray ma jirto ama aanu kusoo biirinay ma jirto. Baldeegata marka iyagu ha ii sheegaan Waxaan anigu aan ka cabanaya igu kalifay inaan meel walba warqad u qorayo, ha ii sheegaan waxay iigu beddelayaan oo wanaaga oo ixtiraama oo qadarina. Baladeegada mar haddaanay taasi jirin oo aan maalin walba islee oo berri bay hagaagi, way ka wanaagsanaan doonaan, way caqliyaysan doonaan, Ilaahay bay xasuusan doonaan, ma jirto, way kasii darayaan. Marka ayagu ha ii sheegaan waxay iigu beddelayaan. Waxa weye anigu meelaan u carraabaan lahay, dadkaygii baa la baabiinaya, dadkaygii baa ayaa la dilaya, dadkaygii baa la xasuuqaya. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey haddaan kuu sheegay inta dhacday iyadoo Soomaali oo dhan ka wada dhacday, haddana bacdana anigu deegaankaanu kasoo jeedna inta ka dhacday rumaysan maysa, Cabdixaafid, ee weliba details ee documenti ee maxaa la yidhahda haddaa la kuu roy oo aanu wada hayno oo meel walba yaalla haddaa la kuu roy, xilli alle xilligii loo baahdan aan caddayn karo. Marka ayagu ha ii sheegaan waxaan anigu ku dego oo aan walaalnimo ku dareemo, ayagu ha ii sheegaan waxaan ku aamino in haddii maanta la ictiraafo beri tola noloshan ka wanaagsan aan helayo oo aan sharaf iyo karaamo kula nool, iyagu ha ii sheegaan. Laakiin kole haddaanay ii sheegayn, de aniguna waxay iigu ordayaan waa ragnimo, waa dadnimo, sharaf bay raadinayaan, dhaqaalay raadinayaan, xoolay raadinayaan, wax walbay raadinayan. Maxaa iyaga marka xaqa u siiya aniga iga mamnuucay? Ya iyagu ma 10 bay ku dhasheen, ma 20 bay ku dhasheen? 9 baanu ku dhalanay anagu. So waxaad garatay maaha? Oo weliba xadaaradoo farsamo yaqaana oo sida ibni aadamka loola noolaaday. Iyagu waxay doonaanba hanagu qiimeeyaan, hanagu qiyaasaan. Dad islaam baanu nahay, niman Soomaaliyeed baanu nahay, niman Ilaahay abuurtay baanu nahay, nimaan maalin quraba kaa kacayn oo aan kaa leexanayn oon ku ixtiraamayn oon ku xaqdhowrin. Maxaad ugu xaqdhowraysa? Wax xaqdhowraho dambaan xaqdhowrna ma jirto. Weliba dagaal siyaasadda iyo afka oo kulul baanu la geli doonaa biidni Illahi tacala haddii Ilahay dhahdo. Sababtaa wax aanu harsan aanu ku hadh meel aanu ku hadhno iyo meel aanu ku harsan midnaba ma hayo walaal. Cadhana ha u qaadan hadalkayga. Anigu cidna ma caayano, cidna ma aflagaadin. Waxaan keliya rabnaa waxa weeye war wixii aanu xuquuq leenahay keliya oo ixtiraam ugu horreeya. Waad fahamtaan malaynaya.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanayay Maxamed oo nin oday ah, halkaan muddo dheer oo dhan soo joognay, waraysiyo horena aanu la yeelanay. Waxa uu ka dhiidhinayo, uu ka hadlayo wax Somaliland keliya ka jira maaha, laakiin dhacdadii u dambeysay ayaa sidaas ahayd. Gobollo fara badan ayay ka jiraan, deegaamo fara badan ayay ka jiraan. Mar kale aan ku weydiiyo, Maxamed waa nin Soomaaliyeed oo Muslin ah oo goba. Anigii adigu waxaanu kaga fiicannahay bal noo sheeg. Caqligaaga ka shaqaysay, waxaad oga fiican tahay ama lagugu yiri waa oga fiican tahay oo awooyaa laga dhaxlay, hoos noogu soo qor. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maxamed Mooge waa mahad celinaya, daawadayaasha waa mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Rashka oo barnaamijkan isku dubariday, duubay, oo la-aantiisuna suurtagali lahayn. Abaalkiisa ma gudi karno. Nabadgeliyo.